Bismillahi Raxmaani Raxiim. Casharkeennii taxanaha ayaan ku jirnaa weli ee limitka ahaa. Limit su-aasha afraad waxaa laysiiyey limit x yield one baa layidhi. Waxaa la dhahay one minus x the power of minus one over three over one minus x the power of minus two over three baa layidhi. Marka kan ayaan waxaan sheeganaa halkay nooga timid baan sheeganaa. Waxaan dhahnaa marka horeysa hooseeyaan dhahnaa square baan siinaa, waayo two-gii korkaas ka yimid oo jibaar buu ku ahaa. Maadaama uu jibaar ahaa, wuu ku dhacayaa marka dambena. Kabacdi waxaan dhahayaa waa one la square iyo markaa lagu dhufanayo maxayna x minus one over three. Marka square wuxuu noqonayaa minus one minus x the power of one over three over one plus x one over three times one minus x minus one over three. Kabacdi waxaa isku ekaaday laba isku ekaaday, labadaasaan markaa isla saaraya. Markaa isla saara labadaa, waxaa ii soo hadhaya waa one over one plus x minus one over three baan dhahaya. One over three markuu sidan oo kale noqdo, waxaa la sameeyaa waan rogananaa. Marka x xaggii ii taallay maxaa haystay? X one baan haystay. Limitka x yield one bay ii ahayd. Halka x ii taalla one ii geli. Kabacdi waxaan haystaa waa one minus one over three. Kan markaa minuska halkan aan siinaya, waan rogayaa. Marka waa la rogaa. Markuu minus ku noqdo, one over three keliyata ayaa ku ah three the power of minus one bay ku tahay intaas keligeed. Markaan waan rogayaa. Kabacdi waxaa iisoo baxaysaa hal loos dhigay laba iisoo baxaysaa. Su-aashu waad fahantaan umalinaya. Waa su-aashii afaraad. Su-aasha shanaad baan ka shaqeynaya oo fiirso. Su-aasha shanaad waxaa la yidhi limit x yield one baa la yidhi x the power of three plus seven x square minus 36 over x square plus two x minus eight baa layidhi. Marka waan isireynayaa, factorize baa la isticmaalaa, waan factorizeynaya, waan isireynaya. Maxaan dhahayaa? Intaa korka waxa iga timid waa x minus two oo lagu dhuftay x plus three oo lagu sii dhuftay x plus six bay intaas iga timid. Hooseyna muxuu iga yimid? Isna waan isireynayaa. Wuxuu iga yimid waa x plus four times x minus two iga yimid. Kabacdi maxaa isku eg? X minus two iyo x minus two waa isla saarayaa. X minus two iyo x minus two markaa isla saara, maxaa soo haray? Waa x plus three times x plus six over x plus four. Kabacdi maxaan sameynayaa? X maxaan haystay? Yield halkaa xta waxaan haystay one bay ahayd. Meesha two ay ku qoran tahay gacanta nagaga dhacday. One baan haystaa xta, one-kii baan gashanaya. Markaa meel kasta x ii taalo waxaan dhahayaa waa hal loo geeyay saddex oo lagu dhuftay hal loo geeyay lix oo loos dhigay hal loo geeyay afar baan dhahayaa. Marka waa afar lagu dhuftay toddoba oo loos dhigay shan. Waxaan dhahayaa marka waa 28 loos dhigay shan. 28 loos dhigay shan ayaan helay. Su-aashii shanaad weeyi. Halkaa labadu ay ku qoran tahay hal weeyi, gacantaa nagaga dhacday maadaama degdeganay. Marka hal weeyi halkaasi. Waa Real Maths Private School. Insha Allah waxaad ka baran doontaa dhammaan xisaab qaab aad iyo aad u fudud.